Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, sida magaaladii Muqdisho ee u jajabtay, shacabka magaalada Muqdisho wax looga baahan yahay, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab oo xalay saq dhexe deegaano aad u tiro badan duqeeyey, ku dilay saraakiil, laguna dilay la taliyihii ururka Al-Shabaab, afayeenkii la taliyihii ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ciidamada Danab ay ka geysteen deegaano aad u tiro badan oo magacyadooda inaysu tirin doono. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in dagaalka Al-Shabaab aan marnaba la joojin doonin ilaa Al-Shabaab dalka laga ciribtiro. Soo dhawaada magaalada Muqdisho. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan xarumo dadka qurba joogta ama dhalinyarada ama gabdhaha magaalada Muqdisho la geeyo. Waxyaaba lagaga soo tabiyey ayaa in la wadaagi doonaa oo qof walba muwaadin Soomaalida u dhegeysto oo la yaabi doona. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay alxamdulilah, nimciyo barwaaqo, maasha Allah. Fiidooga sheergaree, komediyada joojiya, barwaaqo waa wadaa hadduu Ilaah yidhahdo khayra ku dambayn doontaa. Marka qof walba waxaan leeyahay fiidooga sheergaree, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaa idhaahdo shacabka magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa inay iyaka isku tashtaan. Maxaa yeelay dowladdii shaqay haysaa, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa shaqaynayaan, golihii wasiirada waa shaqaynayaan. Magaaladan keliya waxaa ka maqan gobolka Banaadir. Marka shacabka waxaa looga baahan yahay inay gurmad isku fidiyaan. Waxaa la rabaa in dariskaaga ka warhayso, waxaa la rabaa inaad la socoto, maxaa la dhahayay, xaaladda dariskaaga, wadooyinka xaafadda, ganacsatada, dadka xaafadaha degan iscaawiya. Inaa iscaawisina loo baahan yahay. Waddada aa iska dhistiin. Meeshan waxaa waaye maamul ma inii maqna, maamul ma inii maqna. Ilaa 17da guddoomiye qaaraa holley ku maqan sida la ii sheegay, qaaraa guryahooda iska jooga, qaaraana degmada imaan. Qaar kamida degmooyinkooda waxaa laga soo sheegayaa dhibaato ay shacabka ay u geysanayaan, siiba sida guddoomiyaha degmada Wadajir oo degmadiisii amni darro, dadkiina ay ka bannaan baxeen daraadii, ay banaanbaxyo ka dhigeen si ay dadku ay u muujiyaan in degmada ay amni darro tahay. Guddoomiyaha degmadana uu degmadii dayacay, degmadiina dadkii lagu dhacayo, lagu dilayo. Marka videoga sheergaray, lana wadaaga asxaabtiina. Hada marka qof walbo daawanaya waxaan leeyahay videoga sheergaray, lana wadaaga asxaabtaada. Guddoomiyaha degmada Dayniile Bob oo isagana banaanbax magaalada Muqdisho ka dhacay, isla degmada Yaaqshiid waxaa ka dhacay, ama Towfiiq sidaa u taqaanid, isagana banaanbax oo dad ay dhigayaan ayaa ka dhacay. Intaba waa maamul xumada ee meesha ka jirta. Dadku shacabka dowladda waa rabaan, laakiin waxaa meesha ka baxday shacabkii isla wada shaqayntiisii iyo meesha waxaa ka baxday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga sheergarey please. Waxaan ka codsanayaa qof walba markaa soo geshin, ilaa hadda 50 qofooda maraysin, 50kiina sheergara ku wada qabta. Qof walba waxaan leeyahay markaa soo gasho videoga hore ka sheergaree, laakiin komedigan iyo salaanta waa ka wada qaaday. Videogana sheergarey, lana wadaaga asxaabta. Haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada iyo wasaaradda caafimaadka kulli ay shaqaynayaan, haddii guddoomiyihii gobolka Banaadir uu booqasho iyo dhiiqa meel gasho iyo booqanayo, waxaa loo baahnaa in dadka biyaha laga saaro. Dadka dhintay degmada Wadajir waxaa ku dhintay afar qofood, degmada Dharkeenle waxaa ku dhimatay laba qofood, degmada Warta Nabadda waxaa ku dhintay saddex qofood, degmada isheeg maxalaa Kaaraan waxaa ku dhimatay hal qofood. Waxaasoo dhan waxaa dilay daadad, daadad ayaa dilay.
Degmada Wadajir ayaa ugu darnayd. Hooyo ayaa afarteedii wiil waxay saartay meel derbiya, si markii roobkii xaafadii buuxsamay, kuwii biyaha jid ka socday ay soo galeen gurigii, qolalkii ay soo galeen, balaystir ilmahan yarka kor u qaada, meel derbiya saas u saar, waxoogaa kor meesha guriga u qaadsaneen. Roobkiyaa yimid, gurigu waa buuxsamay. Inta iyada wax kala habeenaysay, wax kala diyaarinaysay, waa qaylisay, dadkiyaa usoo dariskaa usoo gurmaday, afartii cunug waa dhinteen. Wararkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose ee gobolka Banaadir, guddoomiye Cumar Finisha ka ah. Maxaa dhacay marka? Haddii dowladdii ay shaqaynayso oo ciidamadii xoogga dalka shaqaynayaan oo ciidamadii amniga ay shaqaynayaan oo Al-Shabaab lasoo qabanayo, oo Al-Shabaab maanta ciidamadu iyadoo roob da'yo, xalay roob iyo habeen hore da'yo, iyo ciidamada NISA iyo ciidamada booliiska ay shaqaynayaan si Al-Shabaab loo soo qabto. Wararkayga si fiican dhegeyso. Haddii marku dadku ay sidaas u shaqaynayaan oo ay dowladdii ay sidaas u shaqaynayso, shacabkii waxaa looga baahan yahay in isku tashtaan. Shacabkii waxaa looga baahan yahay inay isku tashtaan. Shacabka inay isku tashtaan ayaa loo baahan yahay. Shacabka waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan. Live aan ku jiraa, live. Shacabka inay isku tashtaana loo baahan yahay. Shacabku inay isgarab siyaana loo baahan yahay. Haddii shacabku ay iscaawiyaan, gurigan hadduu $15 keeno, aniga aan $50 keeno, guriga nagu dhigan uu 15 keeno, kaaska laba keeno, waddadan waa dhisan karnaa, waddadan waa dhisan karnaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ani ka codsanaya videogana share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Dalka, shacabka iyo dowladdu waa isjecel yihiin, laakiin shaqadii gobolka Banaadir ee loo idmaday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaashii degmooyinka ma aysa qaban. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma uusan qaban. Maxaa dhacay marka? Shacabka maxaa looga baahan yahay? Cumar Finish markuu dhisayo, bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo magaalada Muqdisho jooga waan uga mahad celinaya muuqaaladaa iisoo dirtiin, videoga gaarsiiya oo kaaga mahad celinaya. Aadaad u mahadsantahay muuqaaladaa nala wadaagaysid, si aan dadka ula wadaagno, si aan dadka u dhiirigelino, si aan dadka waxyaabaha jiran ee dhibaatada ay dadku sheeganayaan inay jirto. Waxaa dhacday muuqaal oo dad ay soo duubeen oo ii sheeg. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa jira muuqaal oo ay dad soo duubeen oo dadku ay leeyihiin, ii sheeg, meeshaan kama jirto wax dowladda. Waa sida loo sheegay. Wuxuu ku leeyahay maamulkii degmada meeshaan kama jiro, maamulka dowladdana meeshaan kama shaqeeyo, meeshaan dhanba wax dowladda kama jirto. Micnaha waxa la rabo keliya shacabka in la tuso inay dowladdan waxba qabanayn. War xalay ilaa afar tuulo ilaa shan tuulo ayaa ciidamada Danab ay ku daadanayeen, ay duqeynayeen, oo cadowgii dalkeena kusoo dulay la baabi'inaya, oo la taliyihii ururka Al-Shabaab la dilay, oo isagoo meeda ay diyaaradaha xalay qaateen. Oo wallahi waa Soomaaliya inaan beenii sheegin. Jamaame, Jilib, Xaawo deegaan la leeyahay, Hawaa deegaan la leeyahay, deegaan kale oo u jira, maxaa lahay, Bu'aale ilaa 15 kilo, maya, Kismaayo u jira 50 kilomitr oo la yiraahdo, magaciisana waa in la wadaagi doonaa. Deegaanadaas ayaa kulli intaba ciidamadu ay duqeynayeen oo Danab habeenii maalin ay ku jiraan inay Al-Shabaab ay dalka ciribtiriyaan oo nimankaa la baabi'iyo. Oo madaxweynaha amar ku bixiyey inaan la joojin dagaalka Al-Shabaab, la duqeeyo habeen iyo maalin la duqeeyo, ciidankana ay ku sigtaan markay jaanisaro roobka ay arkaan ay ciidanku dhaqaaqaan. Marka haddii dowladdii iyo shacabkii ay isjecel yihiin oo shacabkii iyo saraakiisha ciidanka ay shaqaynayso, ciidamadii amniga dalka, kuwii xoogga dalka, ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada, madaxweynihii, intaba way shaqaynayaan. Laakiin meesha waxaa ka baxday maamulkii gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Wadajir waxaa lagu soo eedeeyey oo dadka u bannaan bixinaya in la wadaagi doona. Mararkayga dhegeyso. Degmada Hodan xalay bumba gacmeeda lagu tuuray, dad shacaba iyo dad ciidan ayaa wax ku soo gaareen. Degmada Howlwadaag shacab ayaa deegaan meelihii danyartii degtegan inaa la kicinaya si ganacsado waaweyn loo siiyo oo lacag looga qaatay. Dadku waa ka bannaan bixeen oo banaanbaxyay ka dhigeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Tawfiiq sidoo kale banaanbaxa ka dhacay, laba haweena ku dhaawacantay markii maamulka degmada uu rabay guri inuu xoog ku qaato ama dad uu ku siiyo oo dadkii degmada ay ku bannaan baxeen. Waxaasoo dhan maasha guddoomiyaashii marka loo danmaday inay nadaafadda iyo qashinka qaadaan waxay qayb ka noqdeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay qayb ka noqdeen amni darada dalka. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan dadka tuso muuqaalada la ii soo diray. Waxay ii dulqaata. Waa socdaa ninkaas. Bal warkayga dhegeyso. Baldaya, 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 si aan sawirka halkaas qabtay.
Gurigaas waa dumaya. Marka gurigaas aa ujeedin waa idiin soo dhaweynaya. Gurigaas aa ujeedin waa dumaya. Marka roobaa saasu galay, xilli roobaadaa lagu jiraa. Meeshaas waxaa la rabay isla maanta in cara lagu shubo, dhagaxaan lagu shubo, si hadduu roob kale u yimaado oo caradaas keliya u qaato. Carradii dhulka waa go'day. Bal warkayga dhegeyso, carradii dhulka waa go'day. Shacabkiyaa soo duubay, dadaan ku dhimanaya gurigaas. Caawa hadduu roob kala da'o, salka hoose waa dumaya. Waxaa laga yaabaa aabbe iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii wixii o dhan inay hal mar ku dhintaan, ugu yaraan 10 qofood inay gurigaas ku dhimato. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka hadda dadka degan, meeqa qofoodaa degan? Dadka meeshaas degan oo dhan waa dhisan karaan. Inay dhistaana loo baahan yahay. Shacabku inay isku tashtaan ayaa loo baahan yahay. Haddii meeshaan maamul gobolka Banaadir isku jirin, canshuurta aad dhiibaysid, banaanbaxa oo canshuurta diida, canshuurta diida. Dowladda waa lagu banaanbixi yaqaanaa, dowladda waa la tuuriyan yaqaanaa, dowladdu Farmaajo sawirkiisa waa la aadi karaa. Waay aan loo banaanbixi waaye? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidooga share garee, please, fiidooga share garee. Barorkayga dhegeyso, fiidooga share garee. Haddii marka madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ciidamadii dalka ay shaqaynayaan, maamulkii gobolka Banaadirna uu dayacay. Bal warkayga dhegeyso, meeshaan maamulaa ka jira. Maamulkii gurigiisuu jiifaa. Xaguu jiifaa? Hoteelu jiifaa magaalada Muqdisho ama marka lambar 4 ku yaal ama mid xaynaabka dowladda ku yaal ee xaaskiisa la joogaa ama dhucil oo magaalada ka bartay oo la joogaa. Bal warkayga dhegeyso, shaqadii loo idmaad ma hayo. Cumar Finish tillaabo ma qaadin oo uu guddoomiyayaasha ku bedelayo, mana bedeli karo. Waxaa lee xaqiijiyey markaa runta inii sheego, wallahi rag gobolka Banaadir ii xaqiijiyeen in guddoomiyaha uusan awood uu ku bedelo uusan lahayn. Maxaa yeelay Cumar Finish wuxuu saaxiibo xildhibaanada nimankan magacooday ayuu saaxiib leeyahay. Hadduu xilka ka qaado, cabashaa loo gudbinaya, xildhibaana madaxweynaha ku dacweynaya, xildhibaan kale madaxweynaha ku daceynaya, madaxweynaha waa la wareerinaya. Sidaasaa xilka looga qaaday. Wuxuu aaminsan yahay marka xildhibaankaanu beri danta ka leeyahay ama uu rabo inuu berito uu meel kala geeyo ama uu rabo inuu guddoomiye degmaha gobol kusoo noqdo, hadduu madaxweyne kala yimaado wejigu ka samaysanaya, ma bedeli karo. Kii la bedelana waa diidaya. Wallahi hal guddoomiye shaqay ma jirto. Waxaan tusayaa labadii guddoomiye aan tusayaa oo degmooyinkooda dadka ay ka bannaan baxeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Hadhowdii dadaa waxay leeyihiin guddoomiye waxaa sheegaysa waa been. Hadday ka bannaan baxeen dowladdiina bedesheen.
Muddo 10 sano ka badan ku ganacsanayay suuqyaraha Sayidka ee degmada Howlwadaag. Amar ka soo baxay maamulka degmada Howlwadaag ayaa sababay banaanbax ka dhana maamulka degmada, kadib markii ganacsatada suuqan loo sheegay in goobtan ay ku ganacsadaan lagu wareejinayo ganacsato kale. Haweenka suuqan ku iibiya hilibka iyo khudaarta ayaa hadda wajahaya saameynta amarka suuqa looga rarayo. Waxa ay hormuud u yihiin nolol maalmeedka qoysaskooda oo ku nool beerta Daraawiishta Sayidka, balse caqabad ganacsi ayay hadda la kulmayaan kadib go'aanka maamulka degmada Howlwadaag. Qaar ka mid a ganacsatada suuqyaraha Sayidka oo maanta dhigay banaanbax cabasho ah ayaa sheegay in maamulka degmada Howlwadaag uu qorsheeyey in gacantooda uu ka bixiyo suuqan ay nolol
Fiidooga share garee, komediyada joojiya please. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed waa in loo gurmadaa. Shacabka gobolka Banaadir waa dhiban yihin. Guddoomiyaashii loo idmaday inay magaalada dhisaan oo amniga ka shaqeeyaan. War adeer, aniga waxaan ma layga shekeyn karo. Guddoomiyahaygii degmada Wardhiigley ayaa dad masaakiina meelay deganaayeen 10 sano oo guddoomiye Deeqa ay dumin weysay oo guddoomiyayaashii ka horreeyey ay dumin waayeen ayaa lacag loo keenay. Lacagta loo keenay waxaa la igu sheegay $90,000 ayaa la igu sheegay lacagta loo keenay inay tahay ay dadkaas inay meesha ka kiciso oo meeshaas laga dhisto. Waa taqaanaa dukaano la jarjaray oo carwooyne, dukaano la jarjaray oo carwooyne. Dadka waa la barkiciyey, cagafaa la mariyey. Dadka waa qayliyeen, waa qayliyeen, dowladda waxba kama qaban. Markaygadhis iyagoo amni darro iyo dhibaato iyo abaar iyo waddooyinka ka barbaray Wardhiigley ee maraso ayaa haddana degmadii la gatay. Degmadii Wardhiigley ayaa la gatay. Maantana guddoomiyihii degmada Howlwadaag ayaa ganacsa. Bal fiiri, maxaa hadda kuu sheegay? Ganacsataa lacag laga qaadanaya, ganacsata kalaa la qarxinaya. Yaa waay hooyooyinkan moosay gada kici, maxay gadaysaa caday kici, maxay quseyaani meeshaan? Waa 6 beri kabacdi waa laga qaadaya xilkan, waa laga qaadaya. Baraada tag saaxiib, waxaanan kaa dhis kaa qaadaya, anaana ciidan keenaya, waa xaaqaya meeshaan. Tag dhista, dhiso ka dhigo, carwooyin ka dhigo oo dukaano ka dhigo. Dadka masaakiinta ee cadayga iyo mooska iyo cambaha iyo liinta gaday qofka barakicinaya.